Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada warka habeen ee KNN. Koox hubaysan oo maqribadii caawa wariye ku dishay deegaanka Ceelasha Biyaha ee dowladka Muqdisho. Shir u dhexeeya kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga waddamada Islaamka oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay ciidamo ka wada tirsan Jubbaland oo ku dagaalamay duleedka Kismaayo. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale booliiska oo ku dagaalamay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasiir ka tirsan xukuumadda oo sheegay in ay taageerayaan musharax ka mid ah musharaxiinta madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Ganacsatada gobolka Banaadir oo maanta doortay guddoomiyaha dib u dhiska waddooyinka magaalada Muqdisho. Boqortooyada Sacuudiga oo sheegtay in dad loo maxkamadaynayo dilkii wariyihii lagu dilay Turkiga.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa sabti ay taariikhdu ku aastaysan tahay 27-ka bisha tobanaad ee Oktoobar sanadka 2018, Axadina ay soo gelayso. Warka habeen caawa waxaa la diyaara Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Koox hubaysan ayaa marqab halkaasaan ku celish dhegaystayaal. Koox hubaysan ayaa caawa waxa ay deegaanka Ceelasha Biyaha ku dileen mid ka mid ah wariyaasha idaacadda Daarusunna oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha. Warkan waxaa si dhow ula socday oo haatan istuudiyaha igu heliyay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bal Cabdiqani, warkani faahfaahin naga sii.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay wariye lagu magacaabo ama lagu magacaabi jiray Cabdilaahi Miraxaashi salaadii maqrib kadib. Wariyaha waxa uu ka tirsanaa ama waxa uu ka mid ahaa howlwadeennada idaacad la yidhaahdo Daarusunna oo ku taalla deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Halkaasi ayayna caawa rag hubaysan ku dileen. Qaar ka mid ah howlwadeennada warbaahinta uu ka tirsanaa wariyahan oo aan la hadlay waxay ka gaabiyeen in ay waraysi bixiyaan, balse waxay noo xaqiijiyeen, Maxamedow, in Cabdulaahi Miraxaashi oo howlwadeennada idaacadda Daarul Sunna ka tirsanaa ay dileen rag bistoolada ku hubaysnaa kuna dileen qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Halkaasi ayaana sidoo kale la tilmaamayaa in ay ahayd goobta lagu dilay wariyaha.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Dhegeystayaal, wixii warkaasi ku soo kordha waad maqli doontaan. Shir u dhexeeya kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga waddamada Islaamka ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho, iyadoona shirkaasi gabagabadii laga soo saaray qodobo. Warkan waxaa inoo haya Axmed Maxamed Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si rasmi ah u furay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka, kaasi oo ka dhacay maanta magaalada tan Muqdisho. Shirkan muddada uu socday ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xasiloonida ka jirta Soomaaliya oo kasoo kabanaysa sanado badan oo ay xaalado amni xumo ay ka jireen. Waxaana ka qayb galay wakiilo matalaya ilaa iyo 15 dal oo ay hormuud u hayeen wasiiru dowlayaasha wadamada Suudaan iyo Qatar. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay shirkaasi, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay wax badan ka qabatay arrimo ay ka midka yihiin dhaqaalaha, amniga iyo hanaanka dowladnimo.
Excellencies and brothers and sisters, to successfully implement the key government priorities, we need substantial support for the next 2 years from your respective brotherly countries.
Walaalayaal, si aan ugu guulaysanno howlahana hor yaalla ee muhiimka ah, waxaan u baahannahay taageero buuxda 2da sano ee soo socota oo aan ka helno dalalkiinna aan walaalaha nahay.
This support will cover the basic government functions, including provision of services and job creation
Taageeradan waxay dabooli doontaa baahida waxqabashada dowladda ee ku aadan bixinta adeegyada dadweynaha, shaqo u abuurista dadka intiisa badan oo ah dhalinyaro 30 sano ka yar.
for the majority of the population that are youth under the age of 30 years.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Qatar, Suldaan bin Saad Al Muraaqi, maruu hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay soo martay marxalado kala duwan, balse imikadan ay cagaha saartay dhabaha horumarka, maadaama buu yidhi shir heerkiisu sareeya lagu qabtay maanta gudaha magaalada tan Muqdisho. Isagoo sii hadlaya ayaa carabaabay in dowladaha islaamka ahi ay mar waliba garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
لقد تحققت خلال السنوات الأخيرة العديد من الإنجازات ذات الأهمية على الصعيد الأمني والسياسي والإداري والإنساني.
Xaqiiqdii waxaad qabateen sannadihii ugu dambeeyey howlo muhiim ah oo dhanka siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada ah.
في هذا الصدد أن نشدد على أهمية الدعم التنموي والاستثمار في المشاريع التي
Waxaana halkan aan u joognaa in aan adkayno taageeradiinna si aad ugu kabtaan dhismaha dowladnimada.
تدعم البنية التحتية.
Gabagabada shirkan mar uu la hadlay warbaahinta, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay wax badan ka faa'iidi doonto miradhalka shirka maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaa oo ay goobjoog ka ahaayeen ilaa iyo 15 dal.
Dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamku inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go'aamiyey, uu ku taliyey in Soomaaliya la garab istaago dhanka horumarka hay'adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bani aadamnimo, dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya. Wuxuu shirku qiray horumarka xukuumadda Soomaaliyeed ay ka gaartay dhan kasta, ha noqoto dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka isu soo dhoweynta iyo kalsooni abuurka dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Iyo sidoo kale wuxuu shirku tilmaamay oo soo dhoweeyey soo dhowaanshaha ka socda geerka Afrika iyo horumarka ka socda dalalka geeska Afrika ee isu soo dhowaanaya iyo iskaashigooda. Shirku wuxuu sheegay in xafiis halkaa loo yaqiina xafiiska horumarinta, markii hore loo yaqiina xafiiska gargaarka, kabacdina loo bixiyay xafiiska horumarinta, inuu hadda noqday xafiis buuxa ay dalalka ururka dalalka Islaamku oo saldhigiisu uu yahay Jadda, in xafiiskaas buuxa Soomaaliya ka hirgalo.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Axmed Maxamed Ibraahim. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal sababay dhimashadii dhaawac oo dhex maray ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo gadoodsan iyo kuwa ka tirsan nabad sugidda maamulkaasi. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii odayaal ku baxay ciidamada daraawiishta ee gadoodsan oo joogay duleedka Kismaayo ay odayaashaasi rasaas hubiyeen, halkaasina uu ku geeriyooday mid ka mid ah odayaashii. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda maamulka Jubbaland oo ka jawaabay dhacdadaasi ayaa weerar ku qaaday halkii ay joogeen ciidamadaasi gadoodsan. Inta la xaqiijiyey dhimashadu waa laba oo miduu yahay nabadoonkii, halka mid ka soo harana uu yahay sargaalkii hogaaminayay ciidanka gadoodsan. Dhaawacu waa 3 askari oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee gadoodsanaa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in 14 askari oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo ahaa ciidamadii gadoodsanaa gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan nabad sugidda maamulka Jubbaland. Xaalka magaalada Kismaayo ayaa caawa kacsan. Wixii war ay ku soo kordhana waad maqli doontaan dhegeystayaal. Wasiir ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay taageersan yihiin musharax ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Munaasabad uu si rasmi ah ugu shaacinayey inuu yahay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Waxaana goobtaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay laguna taageerayey Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa si cad u sheegay inay taageersan yihiin musharax madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ayna diyaarad u soo qaateen taageeradiisa.
Marka waliba rajeeyane xildhibaanada Koonfur Galbeed una odmasiingalihini, laakiin aragtisinlena ee qof kasta una noomid ee xildhibaanada ee oo saaxiiboodiina Koonfur Galbeed ka jiraan inay iskula shaqeeyaan sidii lan taageera fadi. Runtii una ma taageersaninimasin eraana murashaxa oo keliya intii diyaaradan aan qaadanayn qoynuna taageeraan, laakiin Waliba rajeeyana insha Allahu tacaala inuusa kuweela oo kheyr qaba ee kana sado doonaan haddiise hela muddo tan oo ku abtirsidaasa maamul reer Koonfur Galbeed.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay keentay hub iyo gawaari magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayna u soo magacowday Koonfur Galbeed madaxweyne, sida uu yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha iminka talada haya.
Ini dawlo baawur la sheeno hayo maamulku jarajari lan baawur horna sii majarna dawladda ku fadaan ini baawuri walba niila qobadka, laakiin lanka hata laha diro baawur laha soo hayo wala magacaabay madina doordalay marsiyo baawur ibaayto madina doordalay baawur la sii, laakiin lan laha magacaabay la muuqada. Marka dadkoob lan laha magacaabay sugaayay on taala qooba kalena un wali sugahayna ini lan dooradan.
Musharax Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagana hadlay dhankiisa waxa uu ka jawaabay munaasabadii maantana kaga jawaabay hadalka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ee ahaa dowladda inay gawaari keentay, waxa uuna yidhi:
Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan leenahay dowlad Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya la yidhahda, dowladdaasaan ka mid nahay. Madaxda maamulka waktigeeda hadda dhammaaday muddo isbuuc laga joogo waxay maalin walba sheegayaan baabuur baa la keenay, baabuur hore u joogtay. Haddii adiga shaatiga aa qabtidoo kale lasoo gatay, ma aha inaa xanaaqay aniga keligay baa qabaayo, maaha shaatiga waa lasoo gadan karaa. Shaatiga aa qabtidoo kalea lasoo gadanaya, ku ka fiicanaa la gadanaya, baabuurka aa qabtidoo kalea la gadanaya, mid ka fiicanna waa la gadanaya. Baabuurta waa la gadaa, waxaa lagu gadaa Xamar garaash lambar 4 ku yaalla lagu gadaa. Ninkii raba waa loo tilmaama galab. Dowladda ma keenin, anaa soo gatay, Xamar baan ku watay, meel kastaa lagu wadanaya. Ujeeddada ugu badan oo baabuurtan loo buunbuuninayo waxay tahay aniga keligay baa baabuurka wato, waayo usan cid kale hadday wadato ciyaartay iiga dheeleen waayo.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Waa mahadsan tahay Axmed Saadaq. Israsaaseyn socotay muddo kooban ayaa ciidamo ka wada tirsan dowladda waxa ay ku dhex martay isgoyska ama agagaarka daarta Sebiana degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Isku dhaca labada ciidan ayaa yimid kadib markii ciidamo uu hogaaminayay ama uu watay Maxamuud Xaaji Axmed Jenaraal Sheegow oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay isku dhaceen ciidamo markaasi ama ay isku dhaceen oo ciidamo ka tirsan Booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa bar kontarool oo ku yaalay agagaarka daarta Sebiana ee degmada Hodan. Israsaaseyntan dhex martay ciidamada ayaa waxaa ku dhaawacmay saddex ruux oo mid haweeney ay tahay sida la sheegay. Daqiiqado kadib waxaa goobtii soo gaaray ciidamo kale oo ka tirsan dowladda oo kala dhex galay ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamo ka wada tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku wada dagaalamaan magaalada Muqdisho. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa maanta doortay guddoomiyaha dib u dhiska waddooyinka Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani ka waramaya.
Kulan maanta ay ku yeesheen ganacsatada gobolka Banaadir islamarkaana ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu doortay gudoomiyaha cusub ee dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho. Haashim Ducaale oo ah agaasim ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa wariyaasha u sheegay gudoomiyaha cusub ee dib u dhiska wadooyinka ay soo doorteen ganacsatada gobolka Banaadir.
Warqadda oo ku sumadaysan SCI/0198/18 oo taariikhda tahay 26-ka bisha tobnaad 2018. Warqadan oo ku socota xubnaha ganacsatada guud, ku socota guddoonka gaadiidka xamuulka, ku socota guddoonka gaadiidka cusub. Warqadan oo la ogeysiiyey waaxda dhoofinta iyo soo jeedinta. Warqadan oo la ogeysiiyey duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedada magacaabis xil. Annagoo tix raacayna warqadda sumadeedu tahay SCI/077/2016, kuna taariikhaysan 7da bisha shanaad 2016, kana soo baxday xafiiska guddoonka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ujeedaduna tahay qaaraanka dhismaha wadooyinka. Warqadaas oo lagu aasaasay qaaraanka guddiga dibudhiska wadooyinka. Annagoo tix raacayna soo jeedinta ganacsatada gaar, waxa uu u gartay in xilkan qabto mudane Farxaan Xuseen Xaydar muddo 2 sano ah, isagoo ahaanaya guddoomiyaha guddiga. Guddiga dibudhiska wadooyinka guddoonkiisa iyo saxiixayaasha waxay noqon doonaan xubnaha magacaaban in Ilaahay hawsha caamka ah oo ay.
Gudoomiyaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre oo asna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay inay ku dadaaleen ganacsatada sidii loo soo buuxin lahaa booska gudoomiyaha dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaa marka aan toddobadaas beri oo hadda aan kala maqnay aan ka shaqaynaynay Inuusan booskaasi banaanaan ee aan saa u buuxin lahayn aan aada uga fikirno. Waxaan sameynay ganacsatada anagoo la tashanayna weliba dadka oo import and export iyo ganacsatada waaweynba, lix qofood aan u select garaynay inay shaqadaas inay qaban karaan kana bixi karaan. Lixdii qofood waxaan la dhex wareegnay ganacsatada dhexdeeda, anagoo qof walbaba dhahayna yay kula tahay, yay kula tahay, yay kula tahay. Xog ururin tiro badan oo ururinay, waxaa noo soo baxday in nin ay walaalahan nin ka mid ah inuu ugu dhibcabatay, dadkuna inta badan ay kalsoonida siiyeen. Waxaan goosanay marka ninkaasi anagoo dadaalayna inaan maanta soo hordhigno, aan idin soo hordhigno, idinkana aad nala aqbashaan oo aad nala ansixisaan, maadaama uu yahay cidda u shaqayn lahaa ay noqonayso isla idinka ay noqon doonto insha Allah hadii annagoo dhan uu noo wada shaqayn doono, mas'uuliyad culus iyo xil culusna aan u dhiibi doono, inaan ku qancinana ay cabaar naga qaadatay. Aan ugu mahad celina walaalkay inuu naga aqbalay inuu xilkaas iyo shaqaas inuu qabto. Ninkaas marka waxaan rabaa inaan magaciisa idiin sheego. Waa nin ganacsata oo import and export ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Farxaan Xasan Xaydar.
Magacaabista maanta la magacaabay gudoomiyaha cusub ee dib u dhiska waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu iscasilay gudoomiyihii isaga ka horeeyey.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo harsan, hase yeeshee markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga waxa uu sheegay in dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka wariye Jamaal Khashoggi lagu maxkamadeyn doono gudaha dalkaasi Sacuudiga. Caadil Al Jubayri oo ka hadlayay shir ka socday dalka Baxrayn waxa uu ku eedeeyey warbaahinta reer galbeedka inay buunbuuninayaan dilka wariyahaasi. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli Turkigu uu codsaday in loo soo gacangeliyey 18 qof oo u dhashay Sacuudiga oo looga shakisan yahay inay wax ka ogaayeen dilka wariye Jamaal Khashoggi. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa ballan qaaday in la ciqaabi doono dambiilayaashii mas'uulka ka ahaa dilka wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dilay gudaha dalka Turkiga. Isagoo ka hadlayay madasha ganacsiga ee ka dhacaysa Riyaad, Mohamed binu Salmaan ayaa yidhi faldembiyeedkaasi waxa uu xanuun ku ahaa dhammaan dadka reer Sacuudi, mana noqon doonto mid Turkiga iyo Sacuudigu ay ku kala go'aan. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidduu warka habeen ee raadiyaha Kulmiye seego waxa ay dib kaga heli karaan beejka internet-kan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.com. Nabadgelyo meel walba aad joogtaan.